Muuse Yahuudiyow, Maxamed Jaariyow, waxaa ku haysata cuqubadii Siyaad Barraa ku haysata. Siyaad Barre nin gobuu ahaa. Aniga oo dhalinyara iyo qof walba oo dhalinyara ah oo Isaaqa oo cuqudad loo sheegay mu arkin. Waxa weeye Siyaad Barre wuxuu geystay mu arkin. Iga qora, iga qora warkaa, warkaa iga qora. Daba dhaqa inuu sacsilaya iga qora oo laga shakiyey. Taasi waa taa, taasi waa taa ee iga qora. Caawo nin walba oo Habarow Awalayay Hargeysa iyo maqaaxiyahoodii iyo marfashyadoodii ay mashruuca laanta yar ee qaranka lagu sheegay ay ku cunayeen, waxay kaga sheekeynayaan dabagalaana khiyaamay qarankiisi, qarankii alla, qarankii Muusow fasax. Daasadii yarayd ee ahayd Bayraqdaarta ahayd ee riwaayadda ahayd ee geershka lagu sameeyey, geershka lagu sameeyey Jigjiga yar ah. War Muuse uu soo afjarmaya. Muuse iyo talis walba daalimi adduunka uu soo afjarmaa. Gabagabadii weeye, gabagabadii. Sacabka, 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 sacabka hala tumo, sheerta ha lagu dhibciyo. Garxaajisna dhinac walba tusbax furmay oo noqdeen. Ceeri Gaabo iyada waxaa 100 ciidana oo ciidankii militariga hubkoodii sita ayaa waxa weeye galabta baxay. Intii muuqaaladoodii suurada idin soo gudbinaynay, waqti ba internetka culeys iska yar qaadanay, waad garanaysaa jabhad. Waxaan idin soo gudbinay mar dambe goor dhoweyd ayaan sawiradoodii iyo xogtoodii idin soo gudbinay, muuqaaladoodii. Dowlad Garxajis la yidhaahdo ayay ku dhawaaqeen. Ilaa macal Somaliland waxas ma jirto. Eeg, xataa Garxajis leen xagga laga raacin maayo. Waa dowladda Garxajis iyo dowladda SSC. Anu sheeg islaantan xun ee jaamacadda u furatay inay Kiristaan ka soo qaadatay mashruuca. Horena waxay u tiri Laascaanood markay ka hadlaysay, waxay tidhi Laascaanood hala dumiyo, dib baan u dhisanaay. Laascaanood ma hooyadaaba le? Adna aadane hooyadaadii Arab wase ee Kiristaanka ahayd wase ma yaa le? Laascaanood adigaa le? Ma hooyadaabaa le? Gooja Cadde markaad ku dhimanayso ninkaaga Habar Jeclo ma hooyadaabaa le? Markaad Gacan Libaax tegaysaan, adeer, nin Garxajis ma leeyahy? Nin walba dhulkiisa halagu qiimeeyo, nin walba wuxuu xaq u leeyahay halagu qiimeeyo. Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid a, soo dhawaada horta, qodobadii ayaan bilaabay dadkii aan soo wada gelin. Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid ah Garxajis oo ciidankii ku jiray, saraakiishii iyo wixii afantari ahaa badankoodu ay caawa u galeen waxa weeye dowladda SSC. Dowladda SSC ayay waxa weeye u galeen. Waxa weeye waa laba halgan oo xaqa, laba halgan oo isku furan. Iminka markii hore anigu qoraalka isku soo qorayey waxa weeye xogta ciidanka Garxajis ee Gooja Cadde ka baxay, Gooja Cadde ciidanka Garxajis ee ka baxay caawa. Markii hore qoraal baan kusoo gudbiyey, waxay maraysay 15 bay maraysay, 15 uu nin sarkaali hogaaminayo. Laakiin waxay noqotay ciidanka Garxajis wuxuu noqday Somaliland waxa weeye meel walba joogay tusbax dabada ka furmay, tusbax dabada ka furmay meel walba ay joogaan. Waxa weeye kuwo Ceeri Gaabo, waxa weeye maanta Ceeri Gaabo waxaa ka dhacay gelinkii dambe 100 ka mid a ciidankii militariga ee Somaliland ee Muuse Yahuudi, anugu Somaliland odhan maayo, ee taliska daalimka ah ee Muuse Yahuudi ayaa waxa weeye Ceeri Gaabo toos halkaa waxa weeye jabhad kale kaga dhawaaqayo cusub. Gooja Caddana toosun waxaa loogu biiraya waxa weeye dowladdii SSC, si halkaa waxa weeye labada halgan waxa weeye ay mataan uga noqdaan. Wixii xaqudirra waxaan leeyahay horta soo dhawaada, wixii daalin ahna waxaan leeyahay caytaba. 100 qodob ayaan idiin hayaayo runa ah oo ninka daalinka ah uu dhibsanayo, oo ninka Habarow Awal uu soo caytamayo, ninka kalena si fiican u dhegaysanayo, ninka kale ee xog doonaya ee run doonaya. Ileen talis daalim ah baa soo gabagaboobaya, saacadihiisii u dambeeyey lagu jiraa, saacadihiisii u dambeeyey ee Muuse Yuhuudi baa lagu jiraa. Waxa weeye ha seexanina, soo jeeda. Waxa weeye life ha la sheergareeyo. Wixii Habarow Awal yahay soo caytanto, wixii Garxajis iyo SSC ahna waxa weeye iyaguna waxa weeye si fiican ha ugu raaxaystaan farxadda, farxadda si wacan ha ugu raaxaystaan. Wixii Habar Jecla ahee soo raacaya Habaro Awal iyagay u taallaa, iyagay u taallaa. Soo raac haddaad doontaan adeer. Waxa weeye annagaa Habar Jeclaa, annagaa Habar Jeclaayo waxa weeye Muuse soo afjarayna, annagaa Maxamed Kahin soo afjarayna, annagaa Saleebaan Gaal soo afjarayna, annagaa waslada xaaraanta ah ee.
Saleebaan Gaal iyo Maxamed Kale annagaa soo afjarayna. Saaxiibayaal, idin geli maayo. Waxa weeye waxaan idin gelayaa qodobo, qodobo ayaan idin gelayaa, qodobada xogta. Waxa weeye iminka ayay dadka soo bateen, waa wakti dambe, laakiin dee waxaa lagu jiraa xaalad dagaal, xaalad dagaal baa lagu jiraa. Somaliland waxay noqotay Gooja Cadde, Burco waxay noqotay Gooja Cadde 2, Hargeysa waxay noqotay Gooja Cadde 3, Ceerigaaba waxay noqotay Gooja Cadde 4. Dee Garxajis is not easy. Garxajis waxba lagama qaban karo. Garxajis markii horeba horta laantan yar ee qaranka lagu sheegayo iyo qolkan yar iyagaa dhistay, maantana iyagaa duminaya. Hooyadaadii qolada xun ka was. Waxa weeye Habarow Awalow, Habarow Awalow, hooyadaadii mashruuca waxa weeye ilmo hoole hooleyda ahayd ka was. Muuse Yahuudiyow, anugu Muuse Bixi ninka Muuse Yahuudi u bixiye baan ahay, magaca ila socodsiiya, waa Yahuudi. Waayo haddii uu Muslim dhaba yahay isaga iyo daalimiintiisu ilaa macal hadduu doono aabbahay ha soo raaco, aabbahay hadduu soo raaco, waxa weeye waa taliskaas, waa talis yahuudiyiine. Way ka daran yihiin Israa'iil, way ka daran yihiin Israa'iil. Waayo kumay raaxaysteen dhiigga muslimka ah, dhiigga qofka muslimka ah kumay raaxaysteen. Waa Soomaali, waa Soomaali. Waxa weeye dhiig waa dhiig, dhiig waa dhiig. Qof waxa weeye dhiig muslim daadinayo, weliba qof Soomaaliyeeda oo kii xigay ah, waxa weeye waa dhibaato. Saaxiibayl, qodobada aan idin haya waxaa ka mid ah horta Garxajiskaan ka farxinaya. Garxajis war weyn baan idin hayaa, war weyn baan idin hayaa. Horgalkiinii, labadiinii horgal ugu weynaa ee la isticmaalayay ee loo soo diray Gacan Libaax ayuu Muuse ka shakiyey oo Habar Awal ka shakida. Maanta nin walba oo waxa weeye xitaa Habar Awal hornina, Habarow Awal, Habarow Awal weeye. Waxa weeye Habar Awashi, nin walba Habar Awali iyo Muuse Biixi waxay ka shakiyeen futo dhaqe, daba dhaqe ayay ka shakiyeen, egas egas dabagale ayay ka shakiyeen. Waxaa kaloo ay ka shakiyeen ninka RRU da haystay in Axmed Tiire, daalinka ah, daalinka ah, Yahuudiga bay ka shakiyeen isagana. Sabab waxa weeye waxa la isweydiiyey sababta ninka waxa weeye Garxajis, ciidanka RRU da waxa ugu badan Garxajis, sababta maalin walba intay dagaal qaadaan waxa weeye jabhaddii xaqudirirka ahayd ee xaqa ahayd ee Garxajis waxa weeye ay Yuusuf Harti ugu dirayaan, Yuusuf Harti ugu cunayo ayaa la weydiiyey, iyagii baa laga shakiyey. Muuse caawa ma seexanin, aniguna maan seexanin. Muuse Yahuudi caawa ma seexanin, aniga oo qalas ah oo run yaqaan ah na muu seexanin, oo Soomaali dhab ah oo runta iyo ragnimada ka hadlayana muu seexanin. Naagaha unbaa seexday, naagaha ayuunbaa seexday. Hees baan idin soo qaadanayaa nin waxa weeye waktigan oo kale halgan ku jiray uu soo qaatay, oo waxa weeye waktigii dagaalada lagu jiray ay ahayd. Ninka Abwaan Aadan Tarbi la yidhaahdo ayaa gabadh la kulmay fiid seexatay, xilliyadana kala seexatay. Markaasaa waxa weeye isagoo jab soo maray oo soo halaagmay oo soo baxsaday oo xabsi ka soo baxay oo soo jeeday 20 habeen si uu halgan dhab ugu waxa weye ugu jiray, ayay islaan yar ku tidhi intuu guri waxa weye ilaa Hargeysa ilaa Caynaba intuu ilaa Waridaad soo socday. Markaasaa islaan yar uu waxa weeye ku qaraacay gurigii, ku yidhi: "Waa reerka balwarrama." Ayaa ku tiri: "War ninkan xilligan soo jeedaa muxuu ahaa?" Markaasuu ku yidhi: "Dumar baad ka tahayoo dembi taana kuma lihid, dumar baad ka tahayoo dembi taana kuma lihid, dar allaad u hurudaa, dar alle, dar allaad u hurudaa. Ninka hurdow toos, ninka waxa weeye hurdo sii gelayo soo jeeso." War maanta waa dhammaadkii Somaliland, dhammaadkii Somaliland weeye. Waxa weeye ilmo hooley, ilmo Muuse Yahuudi, ilmo daalimiin, Maxamed Kaahin, waxa weeye iminkana Maxamed Jaari ah, egas Maxamed Kaahin, hadda Maxamed Jaari, dabagale, daba dhaqe, waa sidaasun, waa daalimiin. Waxaad ogaataan Dhulbahaanta su'aal baan weydiinaya. SCO, SCO, anugu laba halgan baan ku jiraa. SCO, su'aal isweydiiya. Waxaan intusayaa dadkan inuu talis daalima yahay oo qabiil aan ahayn. Waxaan anugu nin Hor Jeclaa baan ahay, Hor Jecla iyagaa dagaalka ugu badan oo sidaa ma aha. Haa dhaha, waa iyo Faratoon, waa iyo isheeg baalkii Saleebaan Cali Koore, Hiblaayo Koore, waayo ina Koore, waayo ina Koore, ina Koore, waayo soo nin Daaroodu ah maaha oo Dhulbahantaa. Lifeka sheergareeya. Daba dhaqe oo waxa weeye August sanadkan Waxa weeye isla maalintaasoo kale Garxajis laynaya, maantana laynaya. Soo nin maaha Garxajisa, soo maaha. Waar waxa weeye meesha waxaa isku urursaday daalimiin baa isku urursaday. Yuhuudigii ugu weynaa, yuhuudigii ugu weynaa adduunka ayaa waxa weeye meesha haysta. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii buu ku yidhi maalintii u dambeysay naftu ka baxaysay, halkay kaga jirtay ayuu ku yidhi muslim. Markaasuu ku yidhi hablaha Quraysheed ayaa igu qoslaya, hablaha Quraysheed baa igu qoslayay buu yidhi, iga daa nebiyow, iga daa buu ku yidhi. Muuse waa shahaado, ashahaado caawa, shahaada qabso, adiga iyo ciyaalkaaga shahaada qabsada, ashahaada qabsada ayaan idin leeyahay. Muuse Bixiyo waa daawanaysaa, Muuse Bixi is watching. Muuse waa daawanaysaa, adiga iyo ilmo Yuhuudi iyo ciyaalkiini waa daawanaysaa. Waxa weeye ha noqonina sidii nebiga adeerkii oo markii u dambaysay naftu ka baxaysay yidhi waxa weeye Quraysh baa igu qoslaysa. Ha odhanin qarankii baa iga dumaya, adiguna ha odhanin, ha odhanin Muuse. Caawa horta bartan waxa weeye bogeynan saaxiibayaal, waxaale anigu ma lihi, waxaale qof walba oo waxa weeye qof walba ayaa leh oo xaqudirira, qof walba oo la dulmiyo ayaan ugu hadlayaa. Ilaahayow mu ahaado haddii Muuse Bixi la dulmiyo, Muuse Yuhuudi haddii la dulmiyo oo looga gardanaya, ninka u hiilinaya baan ugu ahay, ninka u hiilinaya ayaan anigu ahay. Muuse Yahuudiyow, Maxamed Jaariyow, waxaa ku haysata cuqubadii Siyaad Barraa ku haysata. Siyaad Barre nin gobuu ahaa. Aniga oo dhalinyaraa iyo qof walba oo dhalinyaraa oo Isaaqa oo cuqudad loo sheegay muu arkin. Waxa weeye Siyaad Barre wuxuu geystay muu arkin, laakiin wuxuu ku soo toosay oo uu ku kacaamay waxqabadkii Siyaad Barre. Waxqabadkii Siyaad Barre ayaanu aragnay annagu, laakiin adiga waxqabadkaagii maanaan arag. Adiga waxaanu aragnay waxa weeye, adiga waxaanu aragnay Muuse Yahuudiyow iyo Maxamed Kaahinow iyo Saleebaan Gaaow, waxaanu aragnay eedhe wixii aad geysateen. Waxaanu aragnay inaad hortayda cid ku disheen. Waktigii hore ma jirin Facebook, ma jirin, ma jirin YouTube, ma jirin, laakiin waktigan oo Muuse joogo waxaa jira YouTube baa jira, bare bulshaa jira oo wax kaydiya oo xasuuqiina kaydinaya. Adduunkaa laydinku xisaabtami doonaa, SSC na way la xisaabtami doontaa, Garxajisna wuu la xisaabtami doonaa. Ifka waxa weeye Ilaahayna wuu idin arkaa, aakhirana naartaad geysa. Waxaa idin sugaya afar caqabadood, afar caqabadood ayaa idin sugaya. Aniga qudheedan igu dara, aniga qudheedan xitaa idin daynayni igu dara. Saaxiibayaal, waxaad ogaataan ninkii waxa weeye Dabagale in ninkii Muuse ka shakiyey hore. Waxa weeye dagaalkii u dhacay August sidan oo kalena markii ay la kulmeen beesha caalamku yaa ku yidhahdeen dadkan xorriyadda iyo waxa weeye xaqa siidhiga u sita ee qoriga aan sidanin, su-aasha siday weydiiyeen. Hataa halkaa u fiirsada, su-aasha siday weydiiyeen beesha caalamku waqtiga August sidan oo kale ay ku yidhahdeen maxaad waxa weeye u dishay dadka siidhiga sita? Wuxuu yidhi Dabagala weydiiya, waayo Muuse qabiil ahaan ayuu Dabagala u tilmaamayey. Ma fahanteen? Halkaa godob buu geliyey, godob ayuu geliyey. Maalmo dhaweed waxaad maqlayseen in Dabagale waxa weeye ay suuqa soo gashay ama baraha bulshada ay soo gashay in iscasilaadiisu ay dhowdahay. Dabeetana intuu kasoo degay airportka mooyin aad aragteen. Anigu waxaan ka sheekeynayaa fact and figures baan ka sheekeynaya, ma aha wax waxa weeye aan jirin in ka sheekeyn maayo. In Daba Dhaqe iyo Muuse Yuhuudi ay kala shakiyeen iyo in Axmed Tiirna waxa weeye ku jiro, saddexdaa nin ay kala shakiyeen oo Garxajisaan Muuse uga shakiyey. Laba qabiiliye farta qabiil ku yaqaanaa, weligii wax kale ma yaqaan. Garxajisna adduunka ugu nicay. Markaa jaariyadihiisii ayuu ka shakiyey. Iga daa koolka, iga daa koolka, hooyadaadii waxa weeye Habar Awale qolada xun ahayd wasi, iga daa koolka, Yuhuudi Yuhuudi ku dhala daalimka. Halkan bay qaarna soo caytanayaan, qaarna WhatsAppka iga soo caayayaan. Habar Awale waxa weeye way kala shakiyeen. Ninkii raalli ahaada mid haba xuno xuno qolo xun lahoo Habaro Awalo daalina ayaa naga soo dhaxay, lakin way jiraan dad sharaf lahoo waxa weeye xaqudirira way jiraan. Iga raalli ahaada Habar Awalow, Habar Awalow. Waxaad ogaataan magacaa Habar Awale afka aan ku ballaarinaya inaan ku ridiyo Muuse, Muusaan ku ridaya maalinta Muuse aan ku rido waan iska hadhaya. Dhulbahantana maalinta waxa weeye ay magac Nisaaqa afka ay ku ballaarinayaan, maalinta ay ku guulaystaan waxa weeye xaqooda.
Way waxa weeye magacaa waxa weeye Muuse ma lagu ridayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa ku ogaada, waxaad ogaataan inuu iscasili doono Dabagalay. Iga qora, Ilaahay eex ma tiraabin, aqoon ha igu cadaabin. Iga qora, iga qora, iga qora warkaa, warkaa iga qora. Daba Dhaqa inuu iscasilaya iga qora oo laga shakiyey. Taasi waa taa, taasi waa taa ee iga qora. Caawo nin walba oo Habarow awalayay Hargeysa iyo maqaaxiyahoodii iyo marfashyadoodii ay mashruuca laanta yar ee qaranka lagu sheegay ay ku cunayeen, waxay kaga sheekeynayaan Dabagalaana khiyaamay qarankiisi, qarankii alla, qarankii Muusow fasax daasadii yaraydee ahayd Bayraqdaarta ahayd ee riwaayadda ahayd ee geershka lagu sameeyey, geershka lagu sameeyey Jigjiga yar ah. Nin horta habar awashu ragna ismay arag, Ilaahay xitaa ismay arag, Ilaahay baana is arag, xitaa Dhulbahanta ismay arag, Daarood ismay arag, Habar Jecle ismay arag, Garxaaj ismay arag. Waa rag kibray oo xasiid siday u cunayeen aan waxa weeye waa sababta keentay, waa sababta keentay in ay waxa weeye halkaa maanta gaadhaan, halkaa maanta inay gaadhaan. Hadda ogaada, nin walba Habar Awali xukun ma yaqaano. Xasuusta kii ina Cigaal, xasuusta isaguna sidoo kale mashruuc Irir Samaalaha uu bilaabay. Muusena ninka haddana maanta kale bilaabay buu ahaa. Allah maalmuhu isku ekaa, Allah maalmuhu isku ekaa. Garxajisow, haddaba Garxajisow, Garxajis baan u gudbayaa. Garxajis caawa waxay baneeyeen furiimihii Gooja Cadde. Hadda waxay maraysaa 25 fiidkiina qoraal baan inta soo qorayo inta Gooja Cadde ka baxday ee SSC. Sawirkan inta soo dhigi doonaa waa fact and figures. Sawirka in yar kadib baan idin soo dhigi doonaa iyadoo oo waxa weeye guddidii waxa weeye SSC ay soo dhaweyneyso. Marka hadda live markaan saa uga baxo 5 minutes kabacdi ayaan idin soo gelinaya. Waan hayaa sawiradii ciidankii Garxajiso la soo dhaweynayo. Allah, laa ilaha illa Allah. War waxaad moodaa dhalashadaydii baad moodaa caawa dhalashadaydii. Waxaa lagu jiraa maalin walba la cibaadaysto oo daalinkaa lagu cibaadaysto. Waa dhalashadaydii. Sheergareeya, sheergareeya, derbiyada ka rido oo ninka mark ha yaabo, Facebooka sheerta ha yaabo. Live hore ma soo geli jirin, laakiin waxay soo geliyey ciyaar ciyaar maaha, ciyaar ciyaar ma aha. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray, waa lagu digtaa, waa lagu digtaa. Alla Ilaahayow, Ilaahayow, ma arguti Garxajisna, ma arguteen Dhulbahantana, ma arguteen nin walba oo la dulmiyeyna, ma argutay. Xasuusta Qadaafi. Qadaafi ma aha ninkii Africa oo dhan ugu awoodda badnaa ma yahay? Dhaqaalaha ugu badan ma hayste Muuse? Waxooba ma haystee. Muuse wuxuu haystaa kaarayaal kuwii Siyaad Baraayo qiiq saa u sii daynaya, qiiq saa u sii daynaya, qiiq iyo film yaroo prank ah oo ciyaalka lagu sheekeynayey, ciyaalka aan Somaliland dhaafin lagu sheekeynayey. Qadaafi ma aha ninkii kibir intuu ka gaadhay boqor sheegtay? Ma yahay? Ma yahay? Horta ma yahay? Dadow, dadow, isku daali mayn. Anugu qof walba inaan qanciyo diyaar uma yihi, laakiin meeshan Ilaahay waxbuu ka wadaa. Qof walba oo waxa weeye Muuse Yahuudi iyo taliska daalimka ah dhaqaalo waxa weeye ku qaba ama interest ku qiimeynaya ama qabiilnimo ku difaacaya waa daalin. Naartaad la gelisaayo ogow, naarta ayaad la gelisaayo ogow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idin dhaaranayaaye, haddii aabbahay Somaliland uu caaw madaxweyne ka yahay oo uu cid dulmiyo oo uu qof dilo, qof hadduu dilo, wallahi baan kasoo jeesanayaa. Iga qora, duubta, recording garaysta. Aabbahay Axmed Cawad Xaaji Dagaal oo Aadan Madoobe ah oo nin gob ah oo weligii sida Cabdiraxmaan Ciro gob ah oo aan dagaal sokeeyo gelin, aan cidna dilin, oo miskiina oo goba oo nin Ilaahay rasuulkiisa garanaya ah oo aan baddaa gelin, wallaahi bilaahi tallaahi heedhe anoo kasoo horjeestaa ad arkaysaa. War Muuse uu soo afjarmaya. Muuse iyo talis walba daalimi adduunka uu soo afjarmaa. Gabagabadii weeye, gabagabadii. Sacabka, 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 sacabka hala tumo, sheerta ha lagu dhibciyo. Garxaajisna dhinac walba tusbax furmay oo noqdeen. Ceeri Gaabo iyada waxaa 100 ciidana oo ciidankii militariga hubkoodii sita ayaa waxa weeye galabta baxay. Intii muuqaaladoodii sawirada idin soo gudbinaynay, waqtiga internetka culayska iska yar qaadanay, waad garanaysaa jabhad. Waxaan idin soo gudbinay mar dambe goor dhoweyd ayaan sawiradoodii iyo xogtoodii idin soo gudbinay, muuqaaladoodii. Dowlad Garxajis la yidhaahdo ayay ku dhawaaqeen. Ilaa macal Somaliland waxas ma jirto.
Eeg, xitaa Garxajis leen xagda laga raacin maayo. Waa dowladda Garxajis iyo dowladda SSC. Anugu kuwaasaan wax ku leeyahay xaqa ah. Hargeysa ha dunto, daaraheedu ha dumaan. Waxaan arkayay islaantii xumaydee kiristaanka ahayd ee Adna Aadan. Idinkuna imka arabo waan saqar horta qof walba oo daalina, qof walba oo daalina u fiirsada. Dadkeennii qabyaalada dhex martay, dadkeennii qabyaalad ayaa madax martay. War aniga Maxamed Kahin adeerkii ma yahay? Salebaan Gaal adeerkii ma yahay? Maxay goobta ay gelinayeen? Waxay gelinayaa eedhe, waxay gelinaya kuwaasoo adeeradaya inaan runta u sheego. Run waa run, xaq waa xaq, dulmi waa dulmi. Warniyow, hadduu aabbihiin iyo hooyadiin yahay, ka soo horjeesta. Soomaaliyay, iyaan qabyaalad aan idin kala kaxaynin. Waxa weeye ninka bahalkii la yidhaahdo, ii sheeg, islaantan xun ee jaamacadda u furatay inay kiristaan ka soo qaadatay mashruuca. Horena waxay u tiri Laascaanood markay ka hadlaysay, waxay tidhi Laascaanood hala dumiyo, dib baan u dhisanaay. Laascaanood ma hooyadaaba le? Adna Aadanay, hooyadaadii Arab wase ee kiristaanka ahayd wase ma yaa le Laascaanood? Adigaa le? Ma hooyadaabaa le? Gooja Cadde markaad ku dhimanayso ninkaaga Habar Jeclo ma hooyadaabaa le? Markaad Gacan Libaax tegaysaan, adeer, nin Garxajis ma leeyahy? Nin walba dhulkiisa halagu qiimeeyo, nin walba wuxuu xaq u leeyahay halagu qiimeeyo. Islaantaas maantana waxay tidhi qaranka, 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 qaranka hala ilaaliyo, qaranka, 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 oo yaan dalku inaga dumin, oo yaan na heedhe eedo, eedo, heedhe eedo. Waanu kaa xishoonaynaayo, hooyadoona kalena waa tahay, laakiin islaan daalim, daalin baa tahay, daalimiintaas kale ka mid a. War meeshan waxa isku urursaday yaa Isaaq iyo Daarood iyo cid walba oo dhegeysta. Meeshan talis waxaa isku urursaday qabiil walba leh, qabiil walba waa leeyihiin. Daarood bay leeyihiin, Isaaq bay leeyihiin oo Garxajis, oo Garxajis xabde la dhaca. Waxay leeyihiin Dhulbahante, dadkoodii waxa weeye loo isticmaalo horgolaa. Waxay leeyihiin Habar Jeclo, waxa weeye SC taageersan. Boqor Burmuda waa iyo soo nin maaha Habar Jeclaa. Aniga Boqor Bushaaro waa iyo oo maanta wuxuu xidhan qadiyadda Garxajis u xidhan iyo Dhulbahante u xidhan iyo Lasacmad wax ka qortay waa iyo meeshan. Haddaba ogaada, meeshan waa talis daalim oo qabiil walba leh. Waynu soo abjaraynaa ninka Israa'iiliga ah ee Yuhuudiyada ka sarreeya ee gaalka gaalku dhalayna waa Muuse Dhig iyo Cabka. Hooyadiisa waxaad arki doontaan isagoo horta qodob weyn baan iska ilaaway. Islaantii Cadar, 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 Cadar saakan qoraalka inta soo gudbiyo mar walba sidaan ku haleelayo xogta ayaan waxa weeye aan kusoo gudbin doonaa. Islaantii Cadar saaka markay 7dii subaxnimo ahayd, ilaa macalmay quraacan, 7dii subaxnimo markay ahayd ayay waxay samaysay gurigii shacabka. Shacabka waad garanaysaan, ninkii garanaya waa garanaya, nin kalena loo sheegi maayo. Shacabka waa xafadda Muuse ka degaya. Muuse xitaa madaxtooye ma tago. Islaantii Cadar ee hooyadii oo islaan Garxajisa ah way garanaysaa xabadda kulul ee tolkeeda, way garanaysaa. Islaantu waa Ciidagale, waa Ciidagale, waa oofareen adeertii weeye islaantu Cadar. Cadar waxay samaysay kiidan quraacan ayay ka baxday gurigii ka baxda shacabka ahaa. Hodar Muuse Bixiyo 150-ka ah, 150-ka ayay u tagta oo u carartay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa runtay. Wallaahi anigu been ma sheego, been ma sheego. Wax laygu culoobi waa runta. Habar tolkay oo Habar Jeclaaba aniga dadka igu neceb, dadkay soocaya waa iyaga, waa khayraadka waxay badan yihiin. Maaniga iyo in yaroo kaloo lagu qurxiyey oo dheeman ah. Ma maqasheen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilo Habrow Awal ay ugu calaacalayso, ay leedahay baashii, ay leedahay dheemantii aanu garan weynay. Aniga iyo Boqor Buur Madow iyo Bishaaro maanta Hargeysa ku xidhani waxaanu nahay dheeman la garan waayey, dheeman la garan waayey. Ilaahay ow tolkay mala hadalla, Ilaahay ow tolkay waanu naqaanaa, si walba wax maugu sheegnay. Waxaanan gudanaynaa waa ajar. Saxaafadda mararka qaar waxa weeye waxaad gudanaysaa ifka waxaad la joogtaa hees ba ahayd, ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa ama naarta jahanaba, ama naarta jahanaba ayuu ku geynayaa. Adeer, jannaan anagu shaqaysanaynaa, annagu cidna xoola kama doonayno. Haddii maanta SC dowladdeeda la dhiso ama dowladda Garxajis la dhiso, xoola kama rabno, xilla kama rabno. Hargeysa markaan joogay Maanta caawa waxbaan sheegaya. Hargeysa markaan joogay, maxaa saddex jeer lee xiray oo 3 bilood xigaa? Markii u dambeysayna maxaa lay dilay? Saddex waxaan marayay, waxaan maray afar xaaladood. Adduun baa laygala quusta. Gaari baan watay, gaarigii waxa lagu yidhi ha lagaa bedelo oo wuu kaa yara, hadduu iska yara cusbaa, ma garanaysaa, heego iyo intii horta loo shaqeynaysa ilaa macna dhaqmeedkaygi, ilaa macal adeerkii baa lasoo isticmaalay, ilaa aabahay. Gaarigii baa kaa yara daandaamay, gaariga ha lagaa bedelo, gaarigan firoosada mid kale ha lagu saaro, agaasimo waaxid ha lagaa dhigo. Waan diiday. Waxaa laygu yidhi, Ilaahay ilin waxbuu ka wadaaye, waxaa laygu yidhi waxa weeye 50,000 ha lagu siiyo xaalmarina. Markii lay dilay waan diiday. War nin waxa weeye adduun qiimeynaya anigu mayhi. Haddaan adduun qiimeynayo maanta tulkay waxay ilays anigu SSC na haddii maanta.